Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka dalbaday Midowda Afrika ah in loo baahan yahay in haatan ciidamo bedela kuwii Qatar loo diro xuduudaha kala qaybiya wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD ayaa ka dalbaday ururka Midowda Afrika in ay buuxiyaan halkii ay banneeyeen ciidanka dowladda Qatar oo isaga baxay xuduudda ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo Jabuuti, gaar ahaana deegaanka Dumayra loo yaqaano oo ah dhanka buuraha una dhexeeya labada dowladood. Ciidanka dowladda Qatar ayaa markii halkaasi ay banneeyeen waxaa la sheegay in ciidanka dowladda Eritrea ay dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen deegaankaasi, taa oo ay dacwad ka gudbisay dowladda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka dalbaday Midowda Afrika in ciidamo halkaasi ay u diraan, sidoo kalena ay u diraan dad dhexdhexaadiyaal ah una kuurgalaya xaaladda guud ee deegaanada xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. Warmurtiyadeed ay soo saareen urur goboleedka IGAD oo ay ka soo saareen kulankoodii 57aad oo ay yeesheen golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga dalbaday dowladda Jabuuti dhankeeda in ay dadaal ay muujiso. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu si kooban uu kaga hadlay cabashada ay muujinayaan, taa oo ku aadan in dowladda Eritrea ay kusoo xadgudubtay dhanka xuduudda markii ciidamada dowladda Qatar ay halkaasi isaga baxeen. Golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD kulankooda ay yeesheen waxaa shir guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, kaa oo ah shir guddoomiyaha shirka golaha wasiirada urur goboleedka IGAD. Waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin matalaysa dowladaha Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Uganda, Suudaan iyo Botswana. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.